Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland ayaa tababar ku saabsan barashada dastuurka iyo wadaniyadda u qabatay arday ka kala socday jaamacadaha kala duwan ee magaalada Burco iyo xubno iyaguna ka kala socday xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco. Tababarkan ayaa qayb ka ah dadaalada wasaaradda ee baridda bulshada dastuurka iyo wadaniyadda, waxaana tababarkani furay isuduwaha wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha ee gobolka Togdheer, Mustafe Axmed Cali, iyo agaasime waaxeedyada waaxaha dastuurka iyo qorsheynta, Cabdirasaaq Yuusuf Jaamac, Maxamuud Cabdixakiin iyo Cabdisalaam Faarax oo ka socday hay-adda UNDP, waxaanay ka warameen muhiimadda uu tababarkani leeyahay.
Ujeedka kulankeennan haddaan yar bayaamiyo waxa weeye barashada maadada wadaniyadda la yidhaahdo iyo wacyigelinta dastuurka. Marka barnaamijyadaas oo ahaa barnaamijyo taxana ah, soconna doona, horena u socday, oo qaranka oo dhan laga qabto, kuwii koowaadna aan ahayn, laakiin maanta aada nasiib yeelateen in loo qabto ardayda jaamacadaha qaar ka mida iyo aqoon-yahanka gobolka Togdheer, ururada iyo waxgaradka bulshada ayuu daaran yahay barashadiisu, oo waana hal maalin insha Allahu tacaala. Barashada dastuurku waa shay muhima inayn baranno, oo dastuurku waa xeerka ama waa dastuurku waa waxaa sharciga ugu sarreeya ee dalku leeyahay, ee lagu kala baxo, ee lagu kala hago ammaanka iyo siyaasadda iyo wax walba, kaabayaasha dhaqaalaha, wax waliba ay ku suntan yihiin. Maadaama tihiin dadka intii ugu indhargaradsanayd, waxaanu garanay inaan maanta idiin qabanno barnaamijkaas.
Maanta halkan waxaanu u joognaa inaanu faham guud ka yeelanno dastuurka. Waan ognaho, sidaa la sheegay, waa xeerka ugu sarreeya dalka iyo waxyaabuu ka aasaasan yahay, iyo sidoo kale wadaniyadda oo iyaduna shay kaloo aad iyo aad u muhiim ah. Muhiimadda ugu weynna waxa weeyaan bulshadeennu oo ama muwaadiniinteennu inay faham weyn u yeeshaan dastuurka, muwaadinnimada iyo dowladnimada. Waa shay runtii aad iyo aad u muhiima oo qof kastaaba anfacaya. Qofkii doodayana waxa weeyaan oo doonaya shay inuu ku hagaajiyana, doodiisa iyo hagaajintiisu ay dariiq yeelanayso iyo daliil uu u daliishado waxa uu doonayo sida ay tahay. Sidoo kale dastuurku maadaamuu yahay sharciga inoo dhexeeyana, qofku waxa weeyaan wuxuu uu qofka kale ee muwaadinka ah uu dheer yahay uga faa'iideyn karaa wixii markaa uu isleeyahay waad uga faa'iideynaysaa ee ku habboon. Marka runtii waa arrin aad iyo aad u muhiim ah. Wasaaradduna muddo badan ba way waday, gobolkana maaha markii koowaad aanu nimaadno iyo markii labaad toona, marar badan oo kale waanu nimi. Kani saddex fur koowaad buu u noqonaya insha Allah haddii ka dhigo bilahan soo socda insha Allah intan in ka ballaaran ba waan isugu iman doonaa, idinkuna koow baa ka noqon doontaan. Saa la socotaan, waxaa la sameeyey xarun, xaruntaasoo leedahay xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda, oo dufcaddii ugu horreysay bay ka baxday bishii May. Iminka laftigeeda maadaama ay caasimadda ku kooban tahay, waxaan rajeynaa insha Allah in halkana ay ka bilaabanto oo halkana laga bilaabo oo ay noqoto mid guud ahaan dalka gaadha. Marka insha Allah dhawaana iyadana halkan qaybta la keeno inay idinkuna noqotaan insha Allah qaybta ugu horeysa ee ka faa'iidaysata.
Wasaaraddu qaranka waxay uga wakiil tahay buugga aynu hor yaalla oo dastuurkii ah. Marka waxaa muhiim noqotay in qofku dastuurku waxa weye waa sharciga waddanka ugu sarreeya sida aynu ogsoonnahay, iyadoo la leeyahay sharcigii waddanka ugu sarreeya haddii aynaan garanayn waxay noqotay wax yar adag bay noqotay oo aan suurtagal ahayn. Wasaaraddu waxay ku dadaashay inay qof kasta si kasta ay ku gaadhsiin karto inay ku gaadhsiiso. Qofku si kasta uu ku heli karo barashadiisa wuu heli karaa. Maanta waa loo fududeeyey, tanna waa qayb ka mida un. Sidoo kale xarunta uu ka dhawaajiyey agaasimuhu waxay noqotay in iyana bal ciddii aan u suurtogelin ee siyaabaha wasaaraddu ay u gudbiso in iyana lagu baro, iyadu si caadi oo jaamacadoo kale oo casharaa lagu barto ayay wasaaraddu samaysay.
Tababarkan waxa uu ku saabsan yahay wadaniyadda, ahmiyadda ay leedahay wadaniyadda iyo dastuurka, taasoo wasaaradda ugu xil saarantahay qaranka.
Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka oo aanu wada shaqayn ka leenahay dhinaca horumarinta dastuurka iyo shuruucda dalka. Haddana hay-adda UNDP nahay aanu wada shaqayn kala leenahay. Wada shaqaynta aanu la leenahay wasaaradda xidhiidhka golayaashu waa mid joogto ah oo ka mida mashruuca rule of lawga. Waxaanan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ay u soo diyaariyeen tababarkan Manaha tababarkani kii ugu horreeyey ee aanu wada qabanno, insha Allahu mana noqon doono kii ugu horreeyey kii ugu dambeeyey. Waxaanu qaban doonnaa qaar kale oo fara badan. Waxaana u rajaynaynaa ka qaybgalayaasha inay ka faa'iidaystaan oo ay wax ka bartaan wadaniyadda iyo dastuurka, taasoo ah mid cid walba anfacda oo dalkana u horseedi karta kala dambayn iyo nidaam wanaagsan.
Dhinaca kale, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer, Cabdikariin Muraad, oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland ku ammaanay gaadhsiinta qeybaha kala duwan ee bulshada baridda dastuurka.
Wadaniyaddu waa mid aynu ku faanno oo inugu abuuran. Dastuurkuna waa waxyaabaha lagu kala dambeeyo dowladnimadu inugu dhisan tahay. Waxaanu rajaynaynaa inaynu farriinqaadayaal noqonno oo aynu fulinno oo aynu fahanno oo aynu ku dhaqno, dadkana gaadhsiinno wadaniyadda iyo dastuurkeennu waxay yihiin iyo heerka ay gaadhsan yihiin.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.